Saabka gobolka Saraar, Mudane Axmed Maxamed Xaashi, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Dhismayaashan ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda Kabanamuur oo iyadu gacanta ku haysa cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaana hirgeliyey shirkadda Muuqbila oo ah shirkad caan ku ah samaynta dhismayaasha tayada leh. Munaasabadan oo si miiqaam sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Brofesor Saleebaan Cali Cawed, Doctorisa Barwaaqo iyo Master Yogan oo dhammaantoodba ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Kaba Anamuur, waxayna ka warrameen baahiyaadka kala duwan ee lagu qaban doono qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Caynaba.
Xilligii hay-adda Kabanamuur ay halka soo degtay cisbitaalkan ay gacanta ku qabatay Abriil 2017-kii, xilligaas ay jireen jadeeco iyo shubanno halisa, ayna suuro geli weyday dadkii xilligaa in loo helo meelo gaarahoo lagaga karantiimeeyo dadka jadeecada qaba iyo xanuunada kale iyo dadka TB-da qaba, meelo lagaga karantiimeeyo dadkii kale ee waarka jiifay. Kabacdi Julay 2017-kii, I mean 2018-kii, ayaa waxay hay-adda Kabanamuur ay runtii isu xilqaantay inay dhisto qaybtan waadharkan oo ka kooban saddex waadh iyo suuliyadoodii iyo xafiiskii neerasta ka kooban inay Kabanamuur hirgeliso. Waan ugu hambalyeynaa hay-adda Kabanamuur. Waxaynu kaloo hay-adda Kabanamuur ugu hambalyeynaynaa, maxay tahay, taageerada weyn ee had iyo goor la garab taagan tahay caafimaad qabashada caafimaadka gobolka Saraar.
So, all right, this is the opening of the isolation ward for Ainaba Hospital. So it takes us a long time to build that. Then we was waiting a long time for the beds.
X-rayga sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, Kabanamuur shaqooyin badan bay qabataa. Waa cisbitaalka keliya OPD Somaliland 200 oo patient maalin la arko. Waa mobile teamkuna saasoo kale 200 oo patient buu arkaa. 400 oo patient maalinta waa gobolka la arko. Haddana weli faro kama qodna.
Sidoo kale dee jadeeco uun hadday dhici weydo, ma ahaanayaan cusbitaalku ama qolaalku qaar xidhnaanaya, waxay noqon doonaan qaar aan uga faa'iidaysano baahiyaha kale. Markaa aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda GED oo mar walba garab taagan siday u daryeeli lahayd gobolka Saraar.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, isduwayaasha wasaaradaha caafimaadka ee gobolada Saraar iyo Togdheer, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay si isku mid ah ay ugu mahadnaqeen hay-adda Kabanamuur oo ay tilmaameen inay tahay hay-ad nafta duldhigtay shacabka gobolka Saraar wakhti ay u baahnaayeen gacan qabashadii.
Waadhkaas oo aynu baahi fara badan u qabnay, waqti dheerna aynu sugaynay in laynoo dhiso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta ayay noqotay in xadhigga laga jaro. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Kaabanamuur oo shaqo badan gobolka ka qabatay, cisbitaalka gacanta ku haysa.
Kelmadood baan odhanaya. Horta marka hore ninkaa shaqaalaha ahaa ee Alagis waanu sii munaasabooteynaa. Waxaanu ku leenahay dalkaaga waxaad naga gaadhsiisaa cusbitaalku weli ma dhammaystirna cusbitaalku weli ee in wax baahi badan baa jirta. Waxaa jirta waxaa cusbitaal ka dhiman qaybtii X-rayda ma shaqaynayso.
Halkanna waan aragnaayo, gobollada oo dhan baa looga yimaada halkan. Waa dee runtii waa waxqabad bini aadamnimo oo wanaagsan oo aad noo fidiseen. Naga gaadhsii dowladdiinnii iyo dadkiinnii iyo meeshii aad ka timaadeen iyo maxay haytay ina Kabanabuur waxay noo qabatay, waa uga mahadnaqaynaa.
Baahiyo badan baa halkan laga sheegay oo rag kala duwanay sheegeen. Baahida ugu muhiimsane meeshan taallaa waxa weeyaan ee GAD aanu doonayna inaanu la wadaagno waxa weeyaan qaybtii qalliinka.
Cusbitaalku cusbitaal wuxuu ku noqdaa wixii uu cusbitaal qaban jiray marka la helo ayuu cusbitaalkii noqonayaa. MCH baynu haysa. Haddii MCH ka wax lagu qabanaya iyo wax cusbitaalka lagu qabanaya aynoo kala duwan waayaan, dee laba MCH oo isberber yaalun bay noqonayaan. Marka qaybihii cusbitaal ahaan soo saari lahaa ee muhiimka ahaa inaynu ku darno ayaan soo jeedin lahaa oo ay dee maanta noodgaraysaan qoladiina kale. Wasaaradda caafimaadka isuduwayaashu iyagaa ka wakiilo markaynu halkan joogno.
Si kastaba ha ahaatee, dhismayaasha maanta xadhigga laga jaray oo ay maalgelisay shirkadda Cab Anamuur ama GED ayaa waxaa iyaduna hirgelisay shirkadda Muuqbila oo inta badan caan ku ah samaynta dhismayaasha tayada leh. Waxayna hore shirkadda Muuqbila u dhistay dhismayaal tayo leh, kuwaasay ka mid ahaayeen saldhigga booliska iyo qaybta booliska gobolka Saraar, maxkamadda gobolka, ceelka weyne magaalada Caynaba iyo riigbiyoodka deegaanka Bale Caraale, iyo sidoo kale dhismayaal kale oo tiro badanna ka fulisay deegaamo badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.